Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in dagaal culus haatan uu ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimihii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida xogta aan ku helayno, weerarkan oo ahaa mid dhowr jiha ayay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, waxayna beegsatay meelihii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka fariisimaha u ahaa, iyadoona sida xogta aan ku helayno kadibna uu xigay dagaal xooggan oo ciidamada dowladdu ay iskaga difaacayaan iyo kuwa dadka deegaanku. Weerarkan kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida xogta aan ku helayno haatan dagaal culus ayaa ka socda dhinacyada ama inta ugu badanba magaalada dhinacyadeeda iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha. Waxaana la sheegayaa in xubno ka tirsan kooxda ay weerar ku bilowday gaadiidka qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ay ku qaadeen magaalada gudaheeda fariisimihii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalkani uu socdo muddo dhowr saac ama muddo ku dhow saacad, waxaana halkaasi wararka aan ka helayno ay sheegayaan in dagaalkani marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo, maadaama kooxda Al-Shabaab dhowr jiho ay weerarkan kasoo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuna ay isku dayayaan inay ka difaacaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ay kooxda halkaasi ku jebiyaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan gurmadyo kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kasoo ruuqaansaday ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya oo ku wajahan Aadan Yabaal, halkaas oo ay doonayaan inay difaac kaga galaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee weerarkan saaka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday. Horey sidaan oo kale weerar ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay fashiliyeen, waxaana xigay in ciidamada dowladdu ay dabagalaan kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana dagaal dhacay kadib oo sababay in xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilo halkaasi, kadibna meydadkooda la geeyay degmada Aadan Yabaal. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, maadaama dagaalku uu weli ka socdo halkaasi, waxaana weerarkan kusoo aadaya iyadoo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhowaan weerar kala duwan ku qaadeen magaalooyinka hore loogala wareegay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo qaarkood gacantooda mar kale dib ugu soo laabtay.